Ninkii Sharma Boy ahaa 24 hours baan u qabtay maalin dhowta fustan ku riixay. Waxaan yidhi, haddaadan raaligelin bixin beesha Ogaadeen waa lagu soo tarxiilaya. Ninkii isla markiiba raaligelin buu soo bixiyey degdega, isagoo ordaya buu wuxuu soo bixiyey raaligelin degdega. Sharma Boy, waxaan ku leeyahay, raaligelinta aa bixisay haddaadan bixin lahayn waa lagu soo tarxiili lahaa. Midda kale, idaacadda inuu aad u dhegeysto waxaan ku gartay iyadoo la leeyahay Amiish buu caayay baan soo furtay. Waxaan ku dhahay, "Amiishay, ninkaasi magacaaga muu sheegine, maxaa isku shaabadanaysaa?" Intii buu clip ka soo duubay iyo Maqan Life oo hadda waxaan arkayey isagoo isla intii ka hadlaya oo wuxuu leeyahay, "Amiish anigu ma sheegin." Ma garatay? Ilka Casana hal wax buu ugu faanaa, views buu ugu faanaa, oo waxaan arkay isagoo soo dhigdhigaya heestii ahayd cusub uu soo qaaday, maaragtay, 1 point million baa daaway 7 cisho. Ninka Ilka Casa intaas ugu faanaa. Ilka Casa mar walba views buu ugu faanaa, wuxuu dhahaa waa kaa views badana. Haddii waa yar tahay, nin dheer baa tahay. Ilka Casa waa duqoobay. Midka Ilka Casa rap ma yaqaan, rapka Ilka Casa waa laga xiisa dhacay. Adiga wiil yar baa tahay, waqtigaaga haysataa. Cristiano Ronaldo, Mbappe dee isku waqti maaha. Cristiano Ronaldo waqtigiisa waa soo qaatay, Ilka Casa waqtigiisa waa qaatay, waa istiilaya. Naftana runtaa loo sheegaa oo waxaa la dhahaa, aniga maadaama Ilka Casa ahay, waqtigan waa iga dhammaatay. Ee qofka runtuu inuu qaataa fiican. Messi wuxuu aaday MLS ku aaday. Ilka Casa oo MLS ka fanka aad meelaha mataqaanaa ka nignig, laakiinse saaxiib, fanka waa kaa dhammaaday. Ee qofku waqti buu leeyahay. Ma aha inaad dee nin tahay dhibaato ku haysato, laakiin waqti baad leedahay. Waqtiga aad leedahay ee fankaaga waa la soo dhaafay. Ilka Casow, Ilaahay baa nale, been baa la sheegaa. Maalin walba views baa lagugu faanaya. Dadka ku jeclaameeye, yaa ku daawada? King Kong baan ugu tiraahdaa, Ilka Casow, yaa ku daawada? Dadkan ku daawada maani ku daawan. Midda kale, 30-ka milyan ay Ogaadeen telefoonna ma haystaan miya? Waa nagu faantahay. Wiil 30 milyan ka dhasha baanahay. 30 milyan hal milyan ma geen karaan miya pagekaaga? 30-kan milyan hal mar keliya milyan ma geen karaan miya pagekaaga? Maxaa dhacay? Mi 30-ka milyan waa been? Aniga hadda reerkay 30 milyan ku oran maayo dee. Haddaan dhaho reerkay 30 milyan weeye oo 30-ka milyan waxay tiri waayaan, hadda been baan sheegaya. 30 milyan baa tiriye, 30-kaa milyan bal 1 milyan ha ku daawadaan. Haddii kale haddaad dee been sheegayso oo anigani fuusta tahayo oo aragtid inaad waxa meesha kusii noolaatid, waa halkeeda. Mid kalena waa kugu daraya. Nin la dhaho Derisla Cabdi waa aragtay, social media waqti buu u shidnaa. Talaan ku siinaya, waqti buu u shidnaa social media. Derisla Cabdi waa tii uu la challenge garan jiray isaga iyo CK. Derisla Cabdi YouTubekiisa gala, 8 bilood wax ma soo dhigin. TikTokkiisa gala, waxaa ma soo dhigo. Wuxuu ku qancay nolosha. Waqti baan soo qaatay, prime baan lahaa, youtuberkii ugu weynaa Soomaali mar baan ka mid ahaa, ama anigu aan ahaa buu yidhi. Hadda laakiin waa iga dhammaatay, dadki waa iga xiisa dhaceen, waa ka baxaya meeshan, waa gaabsanaya. Adiga waxaa lagaa rabay inaad saas kula tiraahdo, aniga waqti baan haystay, King Kong baan ahaa, legend baan ahaa, fanku waa ii camirnaa. Waxa weeye hadda laakiinse waqtigayga waa dhammaaday. Wallahi intaa haddaa garatid waa lagu camirayaa, dadku waa ku taageerayaan, legend baa lagu oranaya. Laakiin mar walba oo aad istiraahdo la challenge gara wiil dhalinyaraa oo hadda social media soo galay oo 5 sano u shidantahay, 6 sano, tee inaad 30 jir ma gaarin ninkan laga yaaba energygii buu hayaa. Xitaa gabdhuhu waxay jecel yihiin wiil yar. Gabdhuhu markay arkaan wiil yaroo niikinayo qaabkii waxa waxyaala lagu daadaawado, dee adigu waxa fanka yaa daawada? Misalaamaa daawada? Generationkaaga fanka ma daawanayaan. Generationkaaga fanka way ka baxeen, way ka tageen. Marka talaan ku siiyey inaa adeer, anigu kuma nibci, laakiin nin weyn baa tahay, 50 jira, facaa ma noola. Ka bax fanka oo cibaadayso, sababtoo ah maalin walba views baa laguu faanaya. Maxay tahay maalin milyan baa la soo dhigaya pageka? Miyaana qalbad ku jabin? Anina haddaan la challenge garaynayo fanka oo maalin milyan iyo 500 daawanayso oo anigana cidnay daawanayn, te wallahi waxaan aqi lahaa. Ilahay baa nale, waxaan aqi lahaa. Wiil yar baa Ogaadeenoo kaca, 30-kii milyan meeye? Daawada ninkan 30-ka milyan qabiil ahaan ku daawada. Haddaa qabiil tihiin, qabiil ahaan ku daawada. Ha Samiixa Khaliil iyo Raml waxaa naga gala markaa naga Samiixa Khaliil, Raml waxaa naga galay markaa naga laba gabdhood oo raba inay qadeeyaan, ma lacag bayna siinayaan annaga? Marka ma PayPal bay noo soo dirayaan? Maxaa naga galay? Samiixa Khaliil iyo Raml asigaa loo soo qoraya. Ani xaga galay macnaha qadeynaya mise gabdho raba inay qadeeyaan oo raba inay lacag TikTok ka qaataan? Dee hay qadeeyaan, qabiilkooda waxa siiyo, ugama xumin annaga. Qabiilkooda hadduu wax siinayo, gabadhan haddii Mareexaan lacag siinayo ha siiyo, tanna haddii Ogaadeen lacag siinayo ha siiyo. Maxaa marka ku dhex jira Daaro dhexdii challenge? Maxaa ku dhex jira?
Daarood dhexdii challenge ma jiro, ma jiro Daarood dhexdii challenge. Waxaan game yaroo caadiya oo hal habeena waa la ogyahay, laakiin game 3 bilood egsanaanayo Daarood dhexdiisa waxaas ma jiro, ma jiro, mana dhacayo, waa been waxaasi. Yaa isxifaaltamaya? Ogaadani Mareexaan maxaa ka dhexeeya? Laakiin game hadda oo boobsiisa Daarooda waa caadi, game boobsiisa Daarooda waa caadi. Soo dhacdooya caawa ma fadhida libaax, isbuucan ma fadhida, wiikanna ma fadhida, waa normal. Laakiin ii ballami, hadday Mareexaan badiya iyo ka badiyeen, hadday Ogaadan badiya ka badiyeen, yaa falanqaynaya, yaa lala xifaaltamaya? Dadku dhexdhexaad bay ka noqonayaan. Anigu haddaan Warsangela dhexdhexaad baan ka noqonayna, Ogaadani Mareexaan waa daawanayna, Majeerteen way daawanayaan, Dhulbaanta way daawanayaan, yaa falanqaynaya? Laakiin baasha haddaad tihiin soo qabateen Hawiye ama Isaaq, Daarood waxaan baan ku falanqaynaynaa, daaqadahaanu fuulaynaa. Laakiin annaga maxaan dhex gelinaya laba reer oo walaalaa? Gameka noocaasa ma shaqaynayo. Gameka noocaasa game la ciyaari kara maaha. Naagtii toolkeed wataan oo xiniyale ha tagaan Isaaqa iyo ha u tagaan Hawiyaha oo la challenge garayaan. Qofkii markaa badiyaan arkayna. Ha, waxaa ii soo haray barnaamij maalmahan socday oo ah eygayga Xamar ojiyo in adeer Xamar oji ah, Xamar iyo Ogaadeen si socda masandhayga Xamar Ogaadeen miya? Ha, oji Ogaadeen baa taan u malaynaya. Okay, su'aal talaa inii hayaa maanta. Baryaha waxaa socday sheeko ah Bahati Macad. Bahati Macad horta sheekadan baan rabaa maanta in cabaar ka hadlo. Horta Bahati Macad ayaantan aad iyo aad bay isu leefleefayaan Dhulbahantay Ogaadeen, laakiinse waxaan garan waayey islaanta Bahati Macada maxay u soo noolaataa? Islaamaha kale waa caadi oo waa iska dhinteene, waa hore dhinteen, qabuurtooda lagu aasay. Islaantan timacadii maxay u soo noolaataa? Ila islaama waa dhinteen, waa hore dhinteen. Timacadan maalin walba turta lagu sito oo leeyahay Bah Timacad baana, weligay maara qof bah ku faanaya, weligay maara fanaan ama gabadh ama qof kale. Qabiilada kalea raggu way wada dhashaan. Soomaali waxa dhan baa wada dhalatay, qabiil aan cidla dhalin ma jirto. Weligay maarag bah hebel baan ahay dad ku faanaya. Maxaa islaantan horta loo soo kiciyaa? Islaanta dhibaatada haysta maxay tahay? Way dhimatay, ma iska daysaan hadday jirtaba? Tan labaad, waxaa iga gedmi waayey Cabdalla Arab baa wuxuu dhalay Ogaadeen. Bal waxay ka sheekeynayaan eega, ma Cabdalla Arab baa Ogaadeen dhali kara? Waa u abtirinaya. Dhegeysta, dhegeysta, waa loo abtirinayaa, laydinka yeeli maaye beentaas. Waa Cabdalla, waa Faaduma Cabdalla Arab. Saddex soo maaha? Dhegeyst, saddex soo maaha? Faaduma Cabdalle Arab Sheekh Isxaaq soo afar maaha? Axmed waa shan. Mahadir may, Mahadir maaha, Xiniftire waa lix. Mahadir waa toddoba. Maha oo curadkii oo baxmalanaya baalkii curadkii inuu yamanaya waa toddoba soo maaha? Dir baa sideeda, soo toddoba maaha? Ogaadeen waa abtiriya. Dhegeysta, Ogaadeen waa abtiriya. Waxa weeye Ogaadeen kuwa Kablalax, Kuumade, Daarood marka lagu daro, Daarood, Kablalax, Kuumade, Absame, Ogaadeen waa shan. Haddaba dadku si ay mataqaanaaye aan been loo malayn, odaygii Daarood ayuu qabay, odaygii Daarood ayuu qabay, odaygii Daarood ahaa wuxuu qabay Doombiradir. Yaa siman? Doombiradir iyo waxaa siman Mahadir. Isu jar, dhegeysta, Doombiradir iyo Mahadir baa siman. Maadaama odayga Daarooda Doombiradir uu qabay, Mahadir iyo Doombiradir baa siman. Kow, ma aragtaa? Haa, halkaa isu jar. Kablalax iyo waxaa siman Xiniftire. Isu jar, waa Kablalax iyo Xiniftire, isu jar. Waxaa siman Axmed iyo waxaa siman Kuumade, isu jar. Waxaa siman Isaaq iyo Absame, isu jar. Waxaa siman ilaahon beerka beeline Arab iyo waxaa siman Ogaadeen, isu jar. Cabdalla Arab iyo waxaa siman dee wixii Ogaadeen hoos laga dego. Faadimo Cabdalla Arab waaba hoose, see u dhali kartaa? Hadda noo sheega, see u dhali kartaa? Bahale miya? Bahale, haa, Bahale. Bahale iyo Arab baa simane, sidee u dhali kartaa? Waa been, xitaa beenta waa la qurxiyaa. Beentani waa been aan xitaa soconayn, waa been xitaa farihii ka baxday, waa been aan la sii wadwadi karin xitaa.
Waa been. Waxa weeye la rabo in lagu sii noolaado. Ma shaqaynayso waxaas, ma jirtaba, maba dhali karto. Axmed Harti baa ku xigay. Xagga kalena islaantii kale ee baariyadda ahayd ee lajmadda ahayd ee Dhulbaantay dhashay ee eedadayada ahayd ama aayadayo landheeradda ahaydna waxay dhashay Kaskiqabe, Geese Guule, Dhulbahante iyo Liibaangeshe. Afar bay dhashay. Afartaa ay dhashay kan ugu yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Afartaa ay dhashay kan ugu yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Cabdiraxmaan Harti markii odayga Harti ah uu dhintay oo geerida u timi, waxay ku leeyihiin Absamaa dumaalay. Absame markuu dumaalay wuu guursaday. Absame maxaa la dhahaa? Absame Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Laba ilmoo isku xiga Cabdiraxmaan ma loo bixin karaa? Laba ilmoo isku xigana Cabdiraxmaan ma loo bixin karaa? Maya, dee looma bixin karo, ma loo bixin karo. Gabdhaha naga daaya, gabdhaha dhasha naga daaya. Anaa gabdhaha naga galay, raggaan tirinaynaa. Ila raggii baa moogtay abtirsiga badanaa qaadanaye. Tan afaraad, odaygii geri ahaa iyo odaygii jiiraan koomba ahaa iyo odaygii xarla koomba baa nool. Siduu Absame ku dumaali karaa haddii odayga Hartiyaa dhintay? Jiiraan koombo yaraankii ahaa ilmo koomba baa nool oo gerigii baa noolaa. Hadduu xitaa geri dhintayba xarla koombaa nool. Sidee buu Absame ku dumaali karaa? Waa wax aan soconayn, waa wax fuustoo xitaa. Marka maxay u shaqaysa mataqaanaa? Hal wax bay u shaqaysa. Halka waxay u shaqaysaa inii sheegaya. Nimankii Cabdiraxmaan Harti iyo Geesaguulle iyo Liibaangashi ayaa seexday oo meesha ka maqan, aad uma tarmin. Wax marka islaanta jeexjeexa lama hayo. Dhulbahantana ogaadeen waa iska rabaa. Dhulbahantana ogaadeen waa iska rabaayo. Wuxuu rabaa markay fuustada meelaha adkaato kale inuu iska dhoo timaha timacad baanayo ogaadeenka mataqaana gacanta iska qabso hadduu rabo any time. Na maskax miirana wey, waana gartoodii walandheerayaal gacanta iska qabsanaya any time. Waxaa iska oranaya waxaanu nahay baalka markay baasha adkaato. Aye, okay. Haddii marka uu yimaado Cabdiraxmaan Harti meesha yimaado kaski qabaa oy daaqadaha soo qabsadaan, dhahaan annagu adeer ogaadeena lama dhalan, maxay samaynayaan dee? Hadda eeg, maalin dhowto Jidwaq baa noo yimi. Annaga Jidwaq baa noo yimi oo waxay dhahaan bal lacag baanu nahay. Anaa dhingadu qoray oo ku yidhi garaadada ayaan la ceebayn, nalama dhalan, noqda. Waa celiyey bisla xaalad daaqaduu soo qabsaday oo wuxuu la kaftamay nin kale, annagu ma naqaan ba lacag buu lahaa. Waa celiyey. Haddii laakiin Majartaan keliya islaantu dhali lahayd oo kuwa kale aan la aqoon, dee Majartaanku wuxuu oran lahaa Jidwaq waa nala dhashay. Waa run, waa oran lahaa, yaa ka dhigi lahaa caawna haddii la qalin cidda ka dhigaysa. Laakiin Warsangeliya dishaa soo boodaya oo ka dhigaya oo oranaya ah jooga garaada, garaada jooga, bashri fatin, noqda, noqda, noqda. Dee waa la celinayaa. Laakiin haddii Majartaan keliya dhali lahayd keliya oo islaantu dhali lahayd iyo kuwo aan jirinba oo aan TikTok iman oo aan dhaqdhaqaaqin oo halkaa iskaga noolo xabad xabada, dee Majartaanka wuxuu oran lahaa Jidwaqo walaalkay, yaa ka dhigi lahaa? Caawa dhan Majartaan wuxuu oran lahaa Jidwaqo walaalkay, waa bahod ba lacag, waa bahod ba. Cidna ka dhigi mayso, cid ka dhigaysaa male. Si kastoo TikTok looga qayliyo, si kastoo Daaro Ismaaciil isu qabsado, si kastoo fuusa loo riixo, lagama dhigi karo. Ha marka nimankan la yidhaahdo bah udba lacag arrin saa u weyn ma aha, waa fuusto. Midda kale, berigaan dalka joognay, qseer baan ka haya, berigaan dalka joognay Boosaaso Dhulbahantaan isu iman jirnay. Nin Dhulbahantaa oo Caligari iyo aan saaxiib baahan jaamacadda wada dhigan jirnay. Maalin baanu kaftan, markaasuu wuxuu nagu yidhi hooyadin maseer baa u dhimata. Yaa maseer u dhintaan ku nidhi sir hooyadii maseer baa u dhimatay. Markii Dhulbaanta dhashay waxaa la yidhi Dhulbahante dhalay oo dhulkii nabadeey, Dhulbahante dhalay, islaantii lacag ay maseer baa u dhimatay bay dheheen. Waxaasay nagu oran jireen mogta. Kabacdi anaga waxaan oran jirnay islaantii qandhicile bay ahayd oo wax laga maseerana may ahayn, qandhicile bay ahayd, qandhic la soo cunayay baa dhimatay baanu oran jirnay mogta. Comeback baanu samayn jirnayoo. Marka ogaadeen waagaa manaan aqoon, iyagu xitaa ma oran jirin ogaadeen baa nala dhashay, may oran jirin mogta. TikTok baan mise ogaadeen baa dhinac socda. Islaantii aanu ku kaftami jirnay Dhulbaanta ee oran jiray maseer baa u dhimatay. War waxaan xagguu naga soo galay? War waxaan xagguu naga soo galay? Sootan la baay ila waagi hore Dhulbaanta waanu kaftami jirnayoo baha masayr baynu oran jirnay, baha masayr.
Garaadada waxay oran jireen soo joogaan baha masayr baa tihiin, islaantii masayr baa u dhimatay, waxaasayna oran jireen. Annaguna qandhicile baan oran jirnay. Waxaanay goormay noo yimaadeen? Marka waxaa lagu sameeyey Club House beriga xulafaysiga qabiilada waxaa lagu sameeyey. Ugaadeenkuna waa kaga dhigtay, waayo arrin baan yahay sababta ugaadeenkan uga dhigtaa inii sheegaya. Ugaadeenku waxay samayn jireen jid waaquna ugaadeenku ku kacsan yahay moogta. Jid waaqu aad buu ku kacsan yahay oo lama heshiiyo. Ugaadeenkii Absame u shaqayn waaye, kaarkii Absame ma shaqaynayo, beeshii Hartiyo sleefleef.